Qaybinayso aan ka qayb galay, aan ka qayb galay e.
Haa.
Ya.
Haa.
Inaa haddaad halkaa ku jirto.
Adigu Safkaad ku jirtaa miya?
Dee safkan ku jira ha, waayo ninkani waxa weeyaan ninka keliyaatee naagi ka daba qaylinayn, ninka keliyaatee ee muxuu hayay aan asmadaa wuu u gargaaray, wuxuu siri gabadhan yaa rafaadsane la dhibaataynayay ee maaragtay qanciyo fadhiisiyo u kaalmee buu is yidhi. Intaa wuu u dulqaadanayay, ilmihiisa xitaa biil buu u dirayay, wuu ku korsan, iyadoo Canada joogtuu lacag ugu dirayay, waad arkayseen lacagii halkan cadeymihii la keenayay. Marka waxa weeye Bahabar Cabdulla, inaadeer horta waan ku wataaba anigu khaasatan safkana waan ku jiraa, inkastoonan dee reer Jabuutiga la qaadwalayn karayninoo iyagu sibay xitaa diintaabay caayayeenba dumaradan iyo salaadaada waxaa ku samee daasay haysay shalay oo
Kuwa diinta caaya waa kuwe?
Dee asmadu shalay oo dhan waxay leedahay salaadaada, weligay salaad la caayayo eedhe shalay baa igu horreysay. Bismillaahi raxmaan.
Daanaka reer Jabuutiya ma cayna, Ilaahay ka cabso.
Reetib naagi Ciisaha waxaa la yidhi horta asmaa siilkeedu wuu diiran yahay baa la yidhi, oo wata asma unbaa dee isku noqnoqonaya ninkii. Naagihii kale ma garanay ma bahalkaa ka qaboobay. Waxaan ku yidhi reer Jabuuti wixii bartaa kama hadha bay ku leeyihiin. Maxaa ninkani $5,000 uu ugu meheriyey gabadhan Asma? Asma waxaa la yidhi bahalkeedu wuu yaro diiran yahay oo khatar bay ku tahay hawlaha.
Xoogaa diirimaad yar buu leeyahay baa la yidhi miya?
Haa, iyaga bahalkii baa ka qaboobay baa la sidhi, waayo
Waay. Markaa qabowgaa waa laga tegayaa miya?
joogsanba waaye. Aa, raggu waxay sheegaan meelaha qabqabow iyo waxaa dee waxay meelay diirimaad ka helayaan bay u baahan yihiin. Gabadhana Asma hilibna way iska yar leedahay, teeda kale jaraq waraqda waxa weye waxaa laga yaabaa inay kaalafootada taqaano. Dee gabadha wax diiran bay haysaa. Dumarkii kale hay halkan is wada xoodxoodayaan, intaasa naagada Ciisaa buu guursaday, intaasa naago reer hebel uu guursaday, muxuu tan ugu noqnoqonayaa? Bahash gabadhani bahal diiran bay leedahay baan tidhi. Adigu Asma naftirkeeda hala ogaado, Asma naftirkeedu waxbaa ku jira, fahan. Hadda mid baaba waxaa la yidhi Ciise baaba is soo sharaxo, wuxuu yidhi anaa Asma guursanayo oo markay hadda uu arkay gabadhii miskiinta inay Canada tagtay ayuu isi soo xoodxooday, wuxuu yidhi anaaba ka guursanayaba, kaalay. Ilaan halkan uu ka maqlayaa mogta casharada kaala footada iyo waxyaalaha la isku wada haysto. Marka ninka romantiga ah ee waxaan ku yidhi ee Bahabar Cabdulla ugu qoran tahay ee khatarta ah, alxamdulilah gabadhaasma way kala tegeen maanta, ma aragtay, saddex bishii muxuu ahaa dalqadii ugu dambeysay kala qaateen. Waa xor, iyaduna waa xoroo dee nin bay guursanaysaayoo khayrkeed bay u bannaan tahay, isaguna waa xor oo waxaan ku yidhi boos baa bannaan, saddexdii boosee kale dumar baa fadhfadhiya. Marka bal halkaasaan isku baroobaynayaa ee Bahabar Cabdallow ina adeer, bal waxaan ku yidhi falow soo dha dad meelaha joogto kolley meelahan aad yaa
Intii hadalkaa jirtay Cabdiraxmaan inaadeen.
Qasabada hadalka maxay ii jabi weyday? Ninkaasaan arkay walla isku wada haysta ee aan cidiba hadlaynin, shinnida boqorkeedii weeyaan ninkani.
Dee liistiga gala inaadeen. Tii shanaad noqon.
Inaad eryara sugaan dhamaystay, shinnida boqorkeedii weeyaan ninkani. Naag ju ba'lay ma jirto, naag waliba way hoggaansan tahay. Shan haddaan soo dhalo waa lay haynayaaba haddaan ninkaa guursado. Eeg, waayo caruurtii oo dhan ba haddaan u dareeriye xitaa caruurtiisa mas-uul buu ka noqonayaa. Nin ilmihiisa muxuu ah meel ku dayacmaya maaha. Hadday biil u baahdaan wuu u dirayaa. Wuxuu ku leeyahay ilmahayga iyadiibuu ku haysta ku leeyahay.
Commentiga aan idiin furay 100K gaadhsiiya. Dee shaashadda way inaga istaagaysaa haddii kale. 100K ku tuura shaashadda, dabka saara.
Ma hadli karnaa dee huuna Cabdiraxmaan?
Haa.
Hay, hadla, hadla, hadla.
Hadal Arawel.
Vazi qalbi bay iga horeysay hadasho, markaa waan hadli, waan sir gaaraynaya.
Ee anuu falaqa kama hadle, walaalkay baa ma hadlay Cabdiraxmaano. Inaad
Haa.
iga blokeeyey maalintii baa igu kaa dambeysay magaalada hadda.
Ma qalbidu maxay ahayd?
Albi weeyaan, gabadhii weeyaan.
Albi gabadhii Masar joogtay baa tahay miya?
Haa, in adeer 2 bilood malakaas aragnay labadii.
Xageed ku maqnayd?
Ee qolkaaga blog laga saar, xataa John account GB waa soo qabsan kari weyn inaad.
Ma adigaa lagu baloogay?
Haa.
Ma beenta maxaa ku falaysa?
Wallahi waan saarnaa, maantaaba layga qaaday.
Bal beentii sheegaysa eeg.
Maa been u sheegaya.
Naa cidna kuma baloogina, Ilaahay ka baq. Haddaad lagu baloogay maanta sideed ku timi?
Dee akoontiga waa jadiid In adeer maa kii hore akoontigaygan baa jadiida.
Ya. Dee laguma baloogin, akoonkaagii kale aawa?
Dee moga wax xidhmaanayo kale Gmail bay kaga xidhan.
Toodiga le waa layga baloogay.
May qolkaaga dhacma soo qabsan karayn baan ku yidhi, waa soo koraa, waa lay tuuraa.
Kow.
Dee blog baan u moodayay, raar noqo sidaada kale way fiican tahay Cabdiraxmaan.
Waa fiican inaad alxamdulilah.
2 bilood baa
Haye. Lambarkaaga luuqa ii soo dhig, haye.
Haye naadeer.
Haye.
Waan isdabray labadii bilood ee shaqa yar baan helay. Mahadsantahay.
Kiradii baan kaa bixiyaa miya?
Labadii bilood ee hore ama laba iska bixiyay, alxamdulilah.
Kiradii baan kaa bixiyaa.
Hadda bishan kugu soo baxay dee. Diimo 2 bilood baan ku daayay ma inaad.
Haye, anaa kaa bixinaya, iisoo qor lambarka, iisoo dhig luuqa.
Haye, Asmana ha joogto, ha joogta dee, awowgii baa qabay daaye. Wicinaynaa.
Haye.
Haye Cabdiraxmaan, salaam salaam.
Haye, inaad haye.
Anigoo salaamaya asxaabay dhammaan.
Allah yaslimak.
Ma furla baa tahay horta? Albi.
Asalaamu calaykum.
Albi.
Anigu waxaan yahay RJ baan ahay, hooyadeyna Safraan baa dhalay.
Maya, adigu ma furla baa tahay horta?
Meeme, reegeedi, reegeedi.
Reer Geedi baa tahay miya?
Reegeedi bulaalo.
Haye.
Inaadan qolka Geesiyada kaalay inanka reer Jabuuti baa Albi.
Ayaabta. Albi waa gabadha reer Jabuuti.
Geesiyada igu soo hadal qaadin shalay intay soo qabatay anoo bilaa guri ahaa.
Inaadan dhegeyso, abtigaan wuxuu Ilaahay kaa siiyo ha ku siiyo.
Igu soo hadal qaadin. Waxay igu haysataa amaal, amal bay igu haysataa.
Ama shuwaayo.
Xagga timaaday ayaa iga tiri ayaad igu dirto. Cabdiraxmaan waa
Qolalka tolka kaalay inaadeer, qolalka tolka kaalay, abtigaana Ilaahay waxa kaa siiyo, qolalka tolka
Waar waxba ma siinayaane gabadha yar miskiinta iska daaya.
Anuu yaabtina uma imaadayna kaabaa u yimaadaa walaal.
Anaa ka bixinaya, iska daaya, way caayayaan, iska daaya. Reer Jabuuti waa waalwaalayn.
Subaxisay caydina ogaada.
Gabadha yar waa agoon weeye.
Amaal iga dhacdaa.
Maxkamadow.
Yaa.
Maad maqashay inankii gabadhaas maxaa uu ku noqdo? Wuxuu yidhi rijacatu.
Yaa.
Inaadeer, hadalka ma ii yardaysiin dee?
Isugu horta hooday waan ku siinaya inaad gabadha yar Albi waa gabadh yaroo agoona.
Cabdiraxmaan oo kuma soo qori karayo luuqa waxba iga xidhay.
Bareefad baad ku jirtaa, waad ii soo qori kartaa, ii soo qor. Salaamu calaykum, halkaa igu soo qor lamarkaaga ii soo qor.
Mahadsantahay. Meeshaa ka soo saartay naa Ilaahay ku buuxiyo.
Haye, ciisaha waalwaalan ha u tegin, way ku caayayaan sidii maalintii hore.
Meesha shalay subaxdii maanta waa fiinaal bay ku baxday intay tiri caawiya haddana. Inaan ii soo diraysana waa looga diray
Inaadeer hanacaayinda Cabdiraxmaan, maxaa dhacay hoono annaga ku fadhine.
Ah,
Hanacaayinda, marti baa kuune.
Tan ubax wadata dee muud gala ama naga tuur.
Anuu qof lama baahna Cabdiraxmaan, haddaa kirada iga bixisay maacuunkayga inaan soo tuurtaan. Jazaaka Allah khayr.
Inaad anaa kaa bixinaya, cidna ha u tegin, ha u tegin, kuwa waalwaalo Faransiisba kuga caayaya.
Meelaa ee waqti uma haynaadeen iska daalaan.
Maxaa foosta ah? Albi waa gabadh la garanayo, Ciise Ciise Ciisa weeye.
Qolkaaga waa lii diiday.
Gabadh la garanayo weeye.
Qolkaaga waa lii diiday adeer. Waxbana kuma siinayaan inay ku yidhidaan bay doonayaan.
Jabuuti oo dhan baa garanaya. Ya.
Inay ku yidhidaan bay doonayaan.
Gabadha yareeda Masar joogtay weeye, Ciise reer Geedi weeye, gabadha la garan waayaba ma aha, anaana ka bixinaya.
Haddii oo lacag laa kaa dhashay.
Aniga ciisana igama aha, waa gabadh yaroo agoona weeye. Sababtaas anigu gabadha yar miskiinta u caawiya. Idinku Ciise ahaada ama Sabaroon ha ahaada, idinku isheriyada, laakiin gabadha yar waa gabadh yaroo agoona weeye. Siidaa ku socda topiga, ku socda marka.
Sodiga naga qaada anagii yidhi qofka ka horeeya.
Gabadha may Araweela deydi ka horreysa.
Si hordhig hayar weer.
Araweela, hadal inaader.
Ha, waan maqlayaa bis. Anu waxaan doonaya inaan macneeyo dad badan oo xalka soo qabtaa jira iyagoon afka Faransiiska amba luuqadda fahmayn ayay maad aragtay. Waa la wada joogay qolka, laakiin beentu ma fiicna. Afkii adoo fahmayn wuxuu ku hadlayay inaku Soomaaliga u yaqaano waa Soomaali, laakiin luuqadda Faransiiska islaantiisa isku yaqaanaan. Labaduba de waa laba qof oo reer Jabuutiya. Intaa dumaruu guursaday, afartaa dumarana waa gabadhii ugu yareed uguna tacliin fiican, EDK wax baratay, isna fahmi karayaan. Su-aal kale dadkan weydiinayaa meeshan dhex jooga, bal xitaa dumaruu qabay, labuu furay, tu kaluu qabaa, muxuu gabadha yar ugu soo noqnoqonaya? Iska ma isweydiisin horta imse jeer bay kala tegeen, imse jeer bay isku soo noqdeen? Imikadana ina leeyahayna 10 jeer isagoo furay waa arki doontiin yaa isagoo dib ugu soo noqday. Waayo naag la jecel yahay lama qaadqaado, tuwaalada lama gaarsiiyo. Jabuutidanay leeyihiinna isaga ugu imidoo shax buu ka watay, iyadaa far ugu yeedhay oo keentay yaa aqal VIP oo kareeyey. Bishii ay joogtay le 2 bay imatay Jabuuti, le 2 juillet way ka baxday, saaba ugu xayaadaysay oui.
Haddaba Ibtilo waa tane, annaga iyo reer Jabuuti yaa noo garnaqaa? Haddaba Ibtilo waa tane, annaga iyo reer Jabuuti yaa noo garnaqaa?
Yaa noo sameeya maxkamadda yaa nooga turjumaya dadaba Ilaahay ha yaqaan.
Ma Faransiisna ma aqaan, haddaba maxaan kula hadlaa reer Jabuuti? Ha.
Dee boqoseen. Anaga kula hadlaynaya, maxaa kugu dhac? Anaga kuu joognay.
Lafti baakshe kontarasiisee sabab bordokhee sokhda bookh reer Jabuutiyo idima fahmaysa lacale wala waan dawakh.
Guuleysta dheh, guuleysta dheh.
Ha, waan dawakh, Allahu akbar, waan dawakh, dawakhaad baan maraya reer Jabuutiyo sala cale.
Guuleysta dheh. Wallaahi bilaahi, tiir baa naga baxay, tusaale mudna waxayaa naga qabsada nacaskan.
Kaale, shalay ninku gabadha miyuu furay? Xalayna miyuu ku noqday miyaa howl?
Haa, wuu furay Naadeer, wuu furay.
Gabadha miyuu ku noqday haddana?
Magaceygii buu ugu yeedhay.
Warkaa ma garatay maxkamadda?
Haye.
Ala waa kaa Faransiis ku furay, ma garatay?
Afarsiis baa xalay ku furay.
Faransiis buu ku furay.
Kadibna?
Kadibna dad badan baa aniga noo ku waxaan turjuma idinkaa garanay, cilmiga idinkaa garanay, turjuma.
Waay.
Way turjumaan, waxay dhahdeen waa furitaan.
Oo afarsiis buu ku furay.
Furitaanka Faransiis buu ku furay, haa.
Haye.
Afarsiis buu qofka ugu horeeyaan maqlo isagoo Afarsiis ugu furay, ma garatay? Ana Soomaali baan aqaanay iyo rashkeeda Soomaaliya isku furi jireen, ma garatay?
Haye.
Adoo Afarsiis buu ku furay. Dadka qaar waxay leeyihiin ChatGPT baan geynay oo wuxuu yidhi waa dalqad. ChatGPT waa saa odhanay, ma garatay?
Wuxuu yidhi dalqadii ugu dambeysay weeyaan buu ku yidhi. C'est la dernière.
Haa, ChatGPT, haa, ChatGPT saas yiri, ma garatay?
Waay.
Marka xalay wuu furay, laakiin xalay wararka waxay sheegayaan, wararkii saacadii dambe soo dhacay 12 markuu qodku isbedelayay, wuxuu sheegayay in, maxaan ku dhahdaay, lagu noqdo inantii, inantan Asmana inaan laga maarmin, oona labadan qof aynan kala maarmin, oo laba qof awlaad ka dhexaysan yihiin, oo laba qof ay isjecel yihiin, oo laba qof aan kala tegi kara ay yihiin, ma garatay? Marka arrinkaasi wuxuu sheegayaa in labadaas ay isku noqdeen xalay. Dawarkaas anu warkaas ayaan hayaa, aan maqlay.
Ee xalay inankii ay u yeedhisay bay la joogtay, goorbay ku noqonaysaa? Maxaa qaldan?
Inankee?
Cabdiraxmaanoo ma ii yardii walaalaha hadle.
Oo lagaa soo horreeyay walaashay, dad baa kaa horreeyay.
Waa idinka soo horreeyay, isagoo waan siinaya inaad arsi waan ku siinaya.
Waa saacadihii dambe wuxuu dhacay, waxaan waa saacadihii dambe waxay dhacayaan isku noqoshadani. Waxaan waa midnightkii, dadkan may joogin, way hurdeen dadkan, ma garatay? Dadkan TikTok cid may joogin. Marka updatekaas kala soo qoray, waxaa la yidhi Markaa waa isku noqdeen.
Kaale. Jabuuti marka la isku guursanayo Markaa ma Faransiis ba la isku guursadaa?
Haa, marka hore Afrasiis buu isku guursaa, Afrasiisna isku furayaa.
Ma inaadee laiskuma guursaday, caadi baa Jabuuti laisku guursaa, Faransiis laiskuma guursaday.
Iga raalaha filsane huno.
Hadda wixii laba qof meesha isku fahmayna isku guursan, luqada isku fahmayaan.
Aniga yar okipeha anaa mashquul ha, iga raalaha hadalka anigaa lahaa huno.
Faransiiska isku guursan, marka Faransiiska yaqaanaa, qof luqada isku fahmayaan isku guursadaa, muhiim ma aha waxaas, ma garatay?
Haye.
Marka bal hablaha usii dhiib, intaasaan u maqla, updatekaasaan kuga dabageenaya xalay isku noqdeen reer.
Hablaheen u dhiiba reer Jabuuti waa wada Faransiis ba ku hadlaya, aniguna ma aqaana Faransiis.
Haa.
Taasaa dhibaata ah.
Marka ma turjumaa ma taagna?
Ya, miyaynu iska dhegeysanaa markaa?
Dhegeyso, Faransiiska iskumay guursane, luqada isuma. Jabuuti waxaa la isku guursadaa say biniaadamku isku guursadaane. Tutumbaraaca naga daaya.